Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Waxa ay caawa inii soo jeedinaysaa barnaamijka nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo, faa'iidadooda iyo nusqaanta qaarkood ay leeyihiin waqtiyada qaar, iyo bulshada sidaysan uga faa'iideysan labada waqti ee kala ah. Daawadayaal, barnaamijkan caawa aan ku faalandhigayno waa barnaamijka waqtiga barwaaqada, nimcadda Ilaahay uu keeno, iyo waqtiga jiilaalka ah ama Soomaalidu u taqaano abaarta, iyo sida maarkino ummaddu aysan uga tabaabashaysan. Labadaa qodob ayaan barnaamijka aan ku faalandhigaya anigoo ah Cabdiraxmaan Matoote. Midda ugu horeysa haddaan aan ku hormarno ah waqtiga barwaaqada. Sidaad ogtihiin, waqtiga barwaaqada waxaa imaada roob, nimco Ilaahay, waxaa imaada togagii, waxaa imaada webiyadii, isla markaasna biyahaas bulshadu kama ay faa'iideysato oo way dhaafaan. Waxaad dareemeysaa dhowr waqti ama 3 bilood muddo loo gaaro ama 4 bilood loo gaaro, waxaad maqlaysaa biyihii way tageen, wax beeraha ma jiraan, wax maarkin oo biyo celina ma jiraan, ummaddii kama ay faa'iideystaan. Marka waxaan la dhihi karaa midda ayada waxay ku imaataa tabaabashaysa la-aan bulsho iyo mid dowladeedba way ku imaataa, ay ummadda ay isku xilqaami waayeen inay dhaamam samaystaan, inay meel biyo lagu celiyo sameeyaan, in maarkin oo wax soo saar ama caws maarkin intii la abuuro waqtiga jilaalka meel loo dhigo xoolaha. Waxaas oo dhan bulshadu maarkin marka ay nimcada haystaan kuma baraarugsanaa. Laakiin marka aan u imaano dhinaca jilaalka, waqtiga jilaalka markaa u imaano, waxaad dareemeysaa kuleylo ba-an, dabayl, boor, gaajo, bulshadii oo cabaadaysa oo qaylinaysa, halkii Ilaahay subxaana watacaala ay bari lahaayeen, ay dhihi lahaayeen "Ilaahu raxmadaadana sii", ay dhahayaan maarkin oo "War qurba joogay, war maxaa la hay-adaha caalamigow." Aad malaysi maarkin oo inaysan ba xasuusnayn oo ay ku baraarugsanayn qofkan raxmadda iyo nusqaantaba keena inuu Allah subxaana watacaala uu yahay. Bulshada inteeda badanna aysan ku baraarugsanayn, isla markaasna ay xoolihii dhaafaan, xoolahaasna aysan marka ayada waqtigii roobka ama waqtigii nimcada Ilaahay keenay aysan meel wax u dhigin. Hadday noqon lahaydna beerana aysan markii hore biyihii aysan u xiran oo markin oo halkaas jiilaalkii uu dhaafiyo midii beerahii iyo midii xoolihiiba. Waxaa laga yaabaa xataa nafooga dadka inay dad gaajo u dhintaan, dad inay biyo la-aan u dhintaan. Waxaasoo dhan waqtiga jilaalka ah waxay keenaan dhibaatooyin ba-an oo ku reeba bulshada maarkin oo raad culus ku reeba. Marka waxaa loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay waqtiga nimcada ay intay fariistaan, ay isu tagaan, ay xoogooda ay mideeyaan iyo caqligooda, ay ku fikiraan: war intaan roobka noo imaaday, biyahan helnay, sidee uga faa'iideysanaa? Way badan tahay, siyaalo badan baa looga faa'iideysan karaa. Sidaad aragteen, haddaa xasuusantihiin, in badan wadankii markii dowladdii kacaanka ee burburtay, sidaad la socotiin, haddaad ogtihiin, waxa ay dadkii ay sudan wadaagaha la dhihi jiray ay soo rartay, ay dibdejinta ugu sameysay deegaanadii koonfurta ka midka ahaa. Waa la maalgeliyey, waa la shaqo baray, waxaa loo sameeyey dhaamam iyo maarkin oo hawl beera waa loo sameeyey, xoola waa loo tabcay. Dowladdii markaa waqtigaas joogtay baa maarkin oo dadka iyada ah waddo u jeexday. Waxaad moodaa hadda dadka nool maamul goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeed inay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo kursi siday ku heli lahaayeen iyo nin jeclaysi. Waxaad moodaa wixii Ilaahay dadka bulshada ugu soo dhiibay inay ayaga dana gaar ah oo ay rabaan inay ku maarkin oo ku fushadaan, oo hilmaameen dadkii maarkin ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda ah inay hilmaameen, ama dadka saboolka ah hilmaameen. Waxaa kaloo aragtaa ama daawataa dadka ganacsatada ah ee maarkin oo Ilaahay waxsiiyey oon u lex jecloon ama u turin dadka shacabka ee hoos u maarkin oo tabaaleysan raba inay wax qabsadaan, aan u turin, keliya fiirsada inay shilin ka sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa dadka ayaga ah iyo dowladdaba, dadka madaxda u ah, u naxa dadkiina, u naxa bulshada Soomaaliyeed, u keena caqli saalim ah oo shaqeynaya, la xisaabtan dhab ah. Dowladdu maaha madaxa ugu sarreeya keliya maaha, wasaaradaha ay khuseyso Baa laga rabaa inay u keenaan nidaam, nidaamkaasitina ay bulshada ay dhahaan wax nugula qabta. Marka barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin, wacyigelintaas oo ah aan ka wada faa'iideysano waqtiga roobka. Waxaa hadda Ilaahay keenay, sidaan ognahay, abaar ba'an baa jirta waddanka Soomaaliya oo dhan, meel ay doontaba ha noqotay, gobol walba doona ha noqde. Maal badan iyo dunyo badan way tageen iyo dad badan. Hadda nimcadii Ilaahay baa keentay, nimcadii Ilaahay baa, roobkiiba, raxmadiiba Ilaahay keenay, roobkii baa da'ay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro deegaanada marka meel yar roob ka da'o xoolaha baa lagu wada dhaqaajiya, in laga daayo in maarkino meelaha fogfog, maarkino magaalooyinka fogfog la geeyo xoolaha intii waqtiga roobka ah, si markii waqtigii jiilaalka imaado ay uga soo agdhowaadaan cawska magaalooyinka u dhow oo biyaha leh, uga soo agdhowaadaan, halkaasoo ay ka heli karaan maarkino hadday u baahdaan neefkii socon waayey iyo kii maarkino awood yar iyo meeshii biyaha laga cabaayey, si marka xoolihii biyo cabaan ay caws deegaankaas uga helaan. Iyo weliba in maarkino caqligu uu shaqeeyo oo maarkino dadka riiga iska haysta inay riig badan intay sameeyaan, ceelal badan intay sameeyaan, ay dadka maarkino u dhiibaan, ay dhahaan maarkino waqtiga jiilaalka halka booyada maarkino mar walba la dirayo, laleeyahay booyadii 250, $350 weeye waqtiga jiilaalka, in maarka meelaha fogfog ceelal badan laga qodo, solar ah oo la geliyo oo loo dhiibo dadka deegaanadaas jooga, oo la dhaho waxaad soo saartid baa qayb ku leedahay, xoolaha ka waraabi neefka. Hadduu qofka xataa lacag haysa la dhaho neef xoolaha baa bixinaysa, ama dhowr neef oo ari baa bixinaysa, ama dhowr neef oo geela bixinaysa inta waqtigaas. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada inay isu turto. Haddaan isu turno, wax badan baan qaban karnaa, wax badan baan samayn karnaa. Marka waxaa barnaamijka waa barnaamij xasuusin ah, wacyigelin ah, loogu talagalay kan waxaysta oo hadda aan maarkin wixiisa rabo keligiis inuu ku ekeysto, inuu bulshada maarkin maracad baa beri ka maalin qof walba ka raacaysa, inuu bulshada u naxo, deedka waxa u naxo, deegaankiisa u naxo, dalkiina uu helo wax soo saar badan u helo. Aan ku dheeraana hadalka, waxaan uga tegayna tan iyo kulanti dambe, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Dansom TV.